Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey goordhow in kulan degdega uu la qaadan doono taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in hadda uu ku wajahan yahay xarunta looga taliyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana halkaasi kulan albaabada ay u xiran yihiin ku wada yeelan doonaa labada mas-uul, waa taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha hore dhaca ee la helayo ayaa sheegaya in laba dhinac ay ka wada hadli doonaan ammaanka guud ee dalka, ee howlgallada lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ee howlgallada ee ka soconaya guud ahaanba dalka. Labada dhinac in ay ka wada hadlaan arrimaha siyaasadda ayaa la sheegay xitaa inay qayb ka noqon karto in labada dhinac ay ka wada hadlaan, iyo sidoo kale muranka hareeyey ee hadda jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogyahay in saaxiib dhow uu leeyahay Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in sababta uu u doortay kulankaasi degdega ay tahay sidii guud ahaanba talooyin dhaxalgala laba dhinac ay islamarkaana ay kaga madiyeysan yihiin xaaladda guud ee dalka iyagu si wada jira halkaasi ay kusoo qaataan. Kulankan oo horey loo shaacin ayaa daqiiqada ka hor waxaa lagu baraarugay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu socdo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, balse wixii kusoo kordho warkaasi degdega waxaad noqon doontaan saaxiibada qiimaha badan dadka ugu horeeya ee daawada.